Allowyaa intuu baxo beri kula dalxiiso, Buuhoodle booqdo, yogoryo barwaaqa, berihii delyere taga, beerihii delyere taga, batarkaaga tumasool, kaaga tumasool, batarkaaga tumasool. Allowyaa intuu baxo beri kula dalxiiso, Buuhoodle booqdo, yogoryo barwaaqa, berihii delyere taga, beerihii delyere taga, batarkaaga tumasool.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ama Buuhoodle waxay ka mid ahayd magaalooyinka taariikhda soo jireenka ku lahaa geyga Soomaaliya berisamaadkii. Gobolkan oo caan ku ahaa deegaanka Saxmadeeqa oo ah balli kaga beegan magaalada Buuhoodle dhinaca waqooyi bari 7 mayl, kaasoo uu ku dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ka mid ahaa dadkii taariikhda weyn ka dhigay qaaradda Afrika. Walow aanay magaalada soo marin dowlado waaweyn oo soo maamulay, haddana waxay ka mid ahayd magaalooyinka sida gaarka uga tilmaaman geyga Soomaaliya, iyadoo dadka deegaankan ku dhaqan ay ku kala baxaan shareecada Islaamka iyo geedka hoostiisa. Haddaba mar dhowaan uu booqday TV-ga Ariel TV ayaa waxa uu ka waraystay xaaladda dadka deegaankaasi ay ku jiraan iyo cidda u talisa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mawliid. Magaaladan xaaladeedu waa 100%. Xilli roobaadkii, roobkii gugaa la galay, roobkiina si wacan buu u helay iyada iyo nawaaxigeedaba. Haddaan ka warramo xagga ganacsiga, waad aragtaa suu kala soconayo ganacsigu. Halkan aan hadda taagannahay waa istaankii hawdka ee magaalada Buuhoodle. Waad aragtaa sida gaadiidkii loogu adeeganayo, tuulooyinka u baxayo. Marka xaaladdu jawigu marka si walba loo eego waa 100%.
Bal nooga war magaalada maamulkeeda iyo cidday hoos tagto.
Magaaladan waxaa la yidhahdaa Calamo Badan baa la yidhahdaa, way calamo badan tahay. Halkan haddaynu humka hore u yara soconno, waxaynu gelaynaa ismaamulka Soomaalida, kililkaynu gelaynaa. Hadda halkan waanu taagannahay waxaa ka talisa maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo si wanaagsan uga howlgasha oo ay ka furan tahay, golihii deegaanku ka dhisan yahay, jeelkii weynaa waa dhisan yahay. Halkan waxaa ka taliya maamulka Khaatumo. Ganacsigu marba marka ka horeysa magaalada waxaad moodaa inay wax sii fahmayso oo ay soo kowcaso. Dhismihii haddaan idhaahdo oo aan kaba bayro, ganacsiga si fiican buu u socdaa. Hadda waxaa ka socota dhisma aad iyo aad u fiican oo ay hirgelinayaan qole la yidhaahdo Daldhis, guryo dabaqyaaba hadda laga bilaabay magaalada Buuhoodle. Ganacsiguna si fiican buu uga socdaa.
Magaaladu waxay ku jirtaa hadda xilli roobaada, barwaaqyo bashasha uu ganacsiguna uu soconayo si xawliya. Magaalada marka haddeeto waa happy. Xagga maamul ahaan waxaa ka taliya koley magaalada maamulo badan baa ku hirtamaya.
Magaaladu 100% horta marka hore waa nabadgelyo. Iska siyaasad badan yahay, laakiin 90% dadku waa Soomaali, waa Soomaali weyn. Maxaan ku yidhaahdaayey, siyaasado kalena way iska jirjiraan. Xagga ganacsigu waa fiican yahay, aad buu u wacan yahay. Jaha walba ganacsigu waa ka soo galaa, nabadgelyo way ka jirtaa. Xagga deriska, xagga maxaan ku dhahay, kilinka shanaad, dhan walba nabadgelyaa ka jirta 100%. Aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay, jawigu waa happy, maasha Allah lagu jiraa.
Buuhoodle waa magaalo Soomaaliyeed marka koowaad. Marka labaad waxaa ka taliya maamulka Puntland oo dhammaan institutionskeedu ay ka shaqeeyaan. Waxay uga shaqeeyaan qaabab badan oo kala duwan. Saldhigga dhexe ee weyn ee magaalada Buuhoodle waxaa ka taliya maamulka Puntland. Waxaa jooga dhammaan ciidamada saraakiisha ah ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan ciidamada daraawiishta. Waxaa ka shaqeeya laamaha dhan ee dowladda hadday tahay.
Nabadgelyo oo aad bay u fiican tahay, laakiin waxay la tahay fikirku markaa dhiibto inay tahay meel Soomaaliya weyn ay tahay. Waayo mar kastoo arko waxa lagu dhaqmayo waa calanka Soomaaliya weyn. Aad meel kastoo aad daawatid madaxweynaha dowladda dhexe federaalka baa aad loo daawanaya ama la xiiseynayaaba, ama loo markay soo galaan isla markiiba waa xalawadhaga naga la odhanayaaba. Hadda dee odayaasheeda iyo iyadan basaamusha Iyagaa ismaamula.